In ka badan saraakiisha 17 saldhig oo ku yaala deegaanada maamulka Galmudug, qaybna ka saraakiisha ciidanka booliiska Galmudug, ayaa waxay cabasho ka muujiyeen mushaar la-aan iyo garaam yari soo wajahday. Saraakiishan waxay sheegeen in 3dii sano ee uu dhisnaa maamulka Galmudug aysan helinin mushaarkooda ay xaqa u lahaayeen, sidaas daraaddeedna ay dalbanayaan in xuquuqdooda la siiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, labada aqal ee dalka iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayay ka dalbadeen in 48 saac gudahooda ay xuquuqdooda ku helaan. Ugu horeyn, mid ka mid a saraakiisha ciidanka booliska ee cabashada qaba ayaa warbaahinta u akhriyay warqad cabasho ahayd oo ay soo saareen.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya, ka ciidanka booliiska Soomaaliya dowlad goboleedka Galmudug, ku madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ku ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, ku aqalka sare, aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, ku taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ujeedda soo gudbin cabasho ciidan. Annagoo ah ciidanka booliiska dowlad goboleedka Galmudug oo dhan 575 askari, waxaan soo baxnay dugsiga tababarka booliiska degmada Cadaada ee Galgaduud. Dhammaan ciidamadaas deegaankaas ka wada shaqeeya sare ku xusan ka shaqeeya, waxaan ka midaysanahay in aanan dib dambe uga shaqaynin doonin xaquuq la-aan, maadaama ciidankaas uusan marna helin xaquuqdii ay lahaayeen oo ah mushaaraad, garaam, daawo, gunno midna. Sidaas daraaddeed waxaan madaxda sare si xushmo leh ugu codsanaynaa in ay si deg deg ah wax looga qabto baahidaas ciidan ee sare ku xusan, maadaama aanan weynay mas-uul noo keena xaquuqdeenna ama noo hadla waxaana ka qabta dhibaatadan xaquuq la-aanta ah. Waxaana dowladda federaalka iyo madaxdeeda sare ku xusan jawaab ka sugaynaa muddo 48 saaca. Waxaana mar labaad codsanaynaa in nala tixgeliyo codsigeenna sare ku xusan.
Dhinaca kale, qaar ka mid a saraakiisha ciidanka booliska Galmudug oo iyana dhankooda hadal ka qaatay waxay ku baaqeen madaxda sare ee dalka inay helaan xuquuqda ka maqan, sidaasina aysan kusii shaqay karinin.
Anigoo ah Dhamme Maxamuud Xasan Cilmi ee ah taliyaha Dayeeno, waxaan ka codsanayaa dowladda madaxdeeda sare, kuwa dhexe, kuwa hoose, dhammaan waxaan ka codsanayaa 48-kaa saac in nalaga soo gaaro oo si deg dega jawaab aan uga helno dowladda dhexe.
3 sano mushaar, wax mushaara maana qaadan. Annaga tababarka Xaamid noo xiray ilaa Jenaraal Xaamid, ilaa xilligan wax aan qaadano oo xaquuqa midna ma jiraan. Taliyaal naga doodana ma jiraan oo mar walba aan xaquuqdeenna aan ka helno ama noo maqan ama dowladda federaalka noo maqan. Mar walba xaquuqdiina berri saa dambe ay soo socotaa leeyahay.
Saraakiishan ka tirsan ciidanka booliiska maamulka Galmudug ayaa waxay ka cabanayaan mushaar la-aan iyo garaamyari soo wajahday, mana cadda sida ugu habboon ee looga soo jawaabi karo cabashadooda ay gudbinayaan. Cabdirashiid Cali Maxamed, Saab TV, Cadaado.